Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, meel kastaad joogtaan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Ninkani waxa uu leeyahay, commentiga ayuu su-aal ku soo qoray. Su-aashaas ayaynu insha Allah muuqaalkan kaga jawaabaynaa. Waxaan maqlay dumarku inay ku naaxaan biyaha ragga. Arrintaasi ma waxbaa ka jira? Dabcan waa fikir dad badan ay aaminsan yihiin, haweenku marka ay guursadaan inay quruxaystaan, inay naaxaan ama ay cayilaan oo ay buurtaan, inay awoodaystaan, inay dabeecad fiicnaadaan, in isbeddel weyn uu ku dhaco. Su-aashu intaaba way aaminsan yihiin bulshadeena qayb ka midina, laakiin haddaynu jawaabta uun ku soo dhowaano, haweenaydu nafsad ahaan way u fiicnaataa marka la guursado. Guurku sidiisaba waa raxmad, waana deganaansho iyo xasilooni, waana wax labada qofba ay ku nafisaan. Dhinaca saynis ahaan, haweenayda marka gogol lala sameeyo ee ay isbeddel ku dhaco, isbeddelkaas jidhkeeda wuu saameeya. Waxa isbeddela qaabkay cuntada u cunaysay iyo sidii markaa amateedkeedu ahaa iyo nafsadii ay ahayd. Sidoo kale waxaa isbedela wixii la odhan jiray self careka ama self respectiga ama self worth iyo self value. Waxaasoo dhan baa isbedela. Qofku naftiisa sidii u ixtiraamayey iyo siduu naftiisa u jeclaanayay iyo kalsoonidii nafta iyo qiimihii nafta, waxaasoo dhan baa isbedela. Marka haweenaydu maadaama oo ay nin u timi, nafsad ahaan iyo caafimaad ahaan iyo jidh ahaanna way isku beddelaysaa oo hormoonadeedii jidhka ayaa falgelaya, isla markaana niyad ahaanna way isku beddelaysaa. Sidoo kale haweenaydu caring bay samaynaysaa oo iyadaa self caring samaynaysa oo nafteeda xanaanaynaysa ama nafaqaynaysa oo wakhti fiican gelinaysa. Taasi waxay keentaa, dhammaan kuwaasoo dhan aynu tilmaamnay waxay keenaan haweenaydu inay isbeddesho, markaas inay quruxaysato iyo inay qof faraxsan noqoto iyo inay qof xarago badan noqoto iyo in markaa xataa jidhkeediiba, inkasta oo nolosha ay ku xidhan tahay lamaanuhu ay ku jiraan iyo markaa haweenayda qaabka guriga loo diyaar garoobay, in markaa lamaanuhu ay iskugu yimaadaan dhaqaale ahaan iyo sida ay yihiin, haddana isbeddel baa ku yimaada, jidh ahaanna way isbeddeshaa. Mararka qaar waxaa dhacda inay marka habeenka koowaad ama habeenka labaad ama markaa wiigga koowaadba hadday uur qaato oo ilma caloosheeda kale cuntada ay ka go'do, in markaas ay waxoogaa ay dhuubato ama ay caatowdo. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.